War degdega: waxaa xabsiga laga sii doon doonaa Jenaraal Sheegow. Waxaan kula wadaagi doonaa xilka loo wado iyo sidoo kale madaxtooyada Soomaaliya oo xilligaani dejinaysa qorshe adag oo ka dhana maamulka Laftagareen. Xogihii ugu dambeeyey ka imaanaya.
Mar haddaad xaqii ka aamusteen ood calankii tawxiidkii diiddeen, annaguna ma doonano.
Waxaan sharciga waafaqsanayn buu ku xidhan yahay, wuu iska haystaa. Talagal markuu saa ku yahay, waxaan anna talagal ku nahay inaan halkuu joogo ugu tagno oo wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya.
Muuqaalada halkan idinka muuqda waa jabhad xoog leh, xilligana ku soo wajahaan inay qabsadaan gobolka Awdal iyo khaasatan caasimadda gobolkaasi ee Boorama.
Yaa ka dambeeya in xabsiga laga sii daayay Jenaraal Sheegow? Waxaan kula wadaagi doonaa xog faahfaahsan iyo sidoo kale warar kala duwan oo ka soo baxaya xilka loo magacaabi doono. Waxaad ku daawan doontaa xogtaasi oo dhammaystiran muuqaalkan, laakiin daawad nagu soo bir oo kamid noqo saaxiibada nagu xihan. Muuqaalka la gelay, share garoole, si wadaag asxaabtaada, aragtidana qaybta fallada nagu reeb. Waa ku mahadsan tahay daawashada la socodka wararkeena. Hagaag, aan ku bilaaba. Warar kala duwan oo soo baxaya ayaa waxay tibaaxayaan in xabsiga laga sii doon doono saacadaha soo aadan Jenaraal Sheegow Axmed Cali, oo isagu dhowr bilood ka hor lagu xiray magaalada Muqdisho, caasimadda dalka. Bartamaha sanadkii hore ayaa lagu xiray Muqdisho kadib markii uu dagaal la galay ciidamo ka tirsan kuwa boliis militari iyo sidoo kale kuwa nabad sugidda ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, dagaalkaasi oo ka dhacay degmada Dharkiinle ee gobolkani Banaadir. Waxaana uu sababay dagaalkaasi in xabsiga loo taxaabay Jenaraal Sheegow, islamarkaana maxkamad lala tiigsado, iyadoo lagu xukumay 10 sano oo xabsi ciidana. Sidoo kale xubnihii la socday ayaa qaarkood waxaa lagu xukumay dil toogasho, halka qaar kalena lagu xukumay iyagana dhowr sano oo xabsi ah. Jenaraalka ayaa la sheegay in hadda laga sii doon doono xabsiga magaalada Muqdisho, caasimada dalka uu kaga xiran yahay, kaasi oo la sheegay in jenaraalka iyo sidoo kale Villa Soomaaliya ay waanwaan wada galeen ama ay dhexdhexaadan galeen. Waxaa la sheegay in xildhibaano ka soo jeeda beelaha uu ka soo jeedo jenaraalkani ay la galeen wadahadallo kala duwan madaxtooyada Soomaaliya, islamarkaana madaxtooyadaas ama madaxtooyada iyo sidoo kale xildhibaanadu isla qaateen in la sii daayo Jenaraal Sheegow, iyadoo jenaraalka xoogo kala duwan oo soo baxaya ay werinayaan in loo magacaabi doono xul. Xogaha qaar ayaa waxay tibaaxayaan in Jenaraal Sheegow loo magacaabi doono inuu hogaamiyo ama qayb ka noqdo saraakiisha hogaamin doonta dagaal la doonayo hadda, sida ay werinayaan xogaha kala duwan ee soo baxaya, in maamulka Koonfur Galbeed uu ka bilowdo, laakiin ma aan xogo si rasmi ah la isugu haleyn karo. Sidoo kale xogaha qaarkood oo soo baxaya iyaguna waxay sheegayaan in jenaraalka iyo sidoo kale Villa Soomaaliya ay wada hadallo kala duwan oo yeesheen kadib ay ku heshiiyeen in la sii daayo jenaraalka. Sidoo kale xogaha qaar ayaa iyaguna waxay tibaaxayaan inuu iibsado xabsiga. Wararkani ma ahan kuwa si rasmi ah loo xaqiijin karo, laakiin waa xogo hoose oo soo baxaya. Wixii ka soo kordhana, daawade, waxaad ku daawan doontaa wararka iyo sidoo kale muuqaalada kuwani xiga.
Inaan halkuu joogo ugu tagno oo wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya. Waxaan u qabanaynaa hadduu ku soo dayn waayo 72 saacadood gudahood.
Gobolka Awdal, magaala madaxdiisa Boorama, xilligan waxaa ka taagan dhaqdhaqaaq xooggan, kaasi oo ay ku doonayaan ehelada iyo qaraabada xildhibaan Maxamed Abiib xilliga inay ugu doodaan, kadib markii maalintii shalay tahayd halkaasi ay ka soo muuqatay jabhad xoog leh, islamarkaasna ku dhawaaqday haddii muddo 7 casho gudahooda lagu sii dayn waayo xildhibaan Maxamed Abiib inay kala soo bixi doonaan xabsiga oo ka hayso xukuumadda Muuse Biixi Cabdi. Sidoo kalena madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayay farriin u direen sidoo kaleba guud ahaanba beesha dhexe ee Somaliland, waxaana u sheegeen Somaliland in la wada lahaa, balse xilligan la kala leeyahay. Sidoo kalena waxay sheegeen meesha haddii ay ka baxay calankii tawxiidka ah ee midka lagu ahaa iyo sidoo kale dastuurkii dalka isku hayay, isla markaasna qof waliba wax uu doono uu samaynayo, xilliga inay ku dhaqaaqi doonaan wax allaali wixii iyaga la gudboon. Jabhadda xilligan halkaasi ka soo cusboonaatay ayaa soo saartay baaqyo kala duwan ee u soo saartay xukuumadda Somaliland, sidoo kalena ay ku dheelnaayeen hanjabaada ay u direen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Dhanka kale waxaa gaadhay gobolka Awdal, duleedka magaalada Boorame, degmada Dila, musharax xisbiga Waddaniya Cabdiraxmaan Ciro, oo halkaasi si xoogle lagu soo dhoweeyey, isla markaasna inta badan xukuumadda Somaliland ay eegeysay in halkaasi lagu fadqaleeyo xisbiga Waddani, balse ay guud ahaanba meesha ka baxday. Haddaba jabhaddan ayaa xilligan ku sugan duleedka magaalada Boorama, islamarkaasna saaran buuraleydaasi, taasi oo soo bandhigtay ciidamo tira ahaan gaadhaya 100 iyo dheeraad askari iyo sidoo kale hub halkaasi ay ku soo bandhigeen. Jabhadda ayaa horur loo hayay warkeeda inay aaggaasi ku sugan tahay, islamarkaasna aan soo shaacbixin tan iyo maalintii shalayta markii ay soo duubeen muuqaal ay ugu direen hanjabaad xukuumadda Somaliland.
Mar haddaad sharcigiiba diiddeen, dhammaan reer Sheekh Isaaq ama Sheekh haw ama Shariif haw, waad isku raacsantihiin, waanad ka aamusteen xaqii. Mar haddaad xaqii ka aamusteen ood calankii tawxiidkii diiddeen, annaguna ma doonano.
Waxaan sharciga waafaqsanayn buu ku xidhan yahay, wuu iska haystaa. Talagal markuu saa ku yahay, waxaan anna talagal ku nahay inaan halkuu joogo ugu tagno oo wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya. Waxaan u qabanaynaa hadduu ku soo dayn waayo Hadduu ku soo dayn waayo 72 saacadood gudahood.
Anigoo u hadlaya jabhadda Gurmud ee soo celinta cadaaladda iyo burburka Muuse Biixi sameeyey ayaan soo celinaynaa.
Waxaan idiin sheegayaa, dumarka iyo carruurta maalin walba idiga hor xidhi maayo, idiguna eegi maysaan oo daawan maysaan. Meesha iskaga kaca oo wax iska dhaba oo rag noqdo oo wax iska celiya.
Annaga iyaga haddaad soo day weydo ninka xildhibaankan u dooranay baarlamaanka ee Maxamed Abiib, hadduu caawa kadib dhaco cadaaladdaas intayna dhicin, haddaad soo day weydo waad arki doontaa.
Maanta halka waxaa noo soo bixiyey oo buurtaana saaray annagoo ah dad muwaadiniina oo reer Somaliland ah, dhibaatada maanta laga samaynayo Somaliland dhexdeeda ee uu samaynayo Madaxweyne Muuse Biixi oo uu ku ciyaaray sharciga wixii aan ku heshiiyey.
Xildhibaan Maxamed Abiibo muddo 2 toddobaada ku xidhan xabsiga Mandheera, islamarkaasna ay ku hayso xukuumadda xilligan uu hogaaminayo Muuse Biixi Cabdi, kadib markii ay ku eedeeyey inuu galay jariimooyin qaran, sidoo kalena ay ka soo bandhigeen codod sir ay sheegeen inuu ku doonayey inuu afgembi ugu geysto xukuumadda Somaliland, islamarkaasna uu ka mid ahaa xubno firfircoon oo isku dayaayay inay afgembi u geystaan Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, iyo sidoo kale codad muujinaya qaabka loo kala dhaafsanayo ama laysugu shubanayo codadka doorashada soo socda ee Somaliland. Xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay horumarka iyo sidoo kale aqoonsiga Somaliland ee geediga dheer lagu jiro inuu laf dhun gashay ku noqday Maxamed Abiib iyo sidoo kale xubno kale oo ka tirsan xisbiga Waddani, islamarkaasna ay ragaadiyeen xukuumadda Somaliland. Tan iyo hadda wuxuu ku xidhan yahay xabsiga Mandheera. Ilaa haddana xukuumadda Somaliland wax wara kama soo saarin xabsigiisa tan iyo markii la xidhay, islamarkaasna ilaa iyo hadda sidoo kale umay jawaabin kooxdan jabhadda iyo buuraleyda ka soo hadashay. Jabhadda halkani ka soo hadashay ayaa waxay u badan yihiin ehelada hoose ee xildhibaanka, islamarkaasina odayaashoodu ay hadleen isbuucan gudihiisa, aanay sheegin xukuumadda Somaliland xilligan inay ka doonayeen inay warcad ka soo saarto xadhigga xildhibaanka, sidoo kalena ay si deg dega u soo dayso. Dhanka kale, xisbiga Waddani ayaad xilligan moodaa inuu sii buunbuuninayo xadhigga xildhibaanka, maadaama uu ahaa xildhibaanku taageero weyne xisbiga Waddaniya, inkastoo waraysiga ugu dambeeyey ku mutaystay xadhiggani uu dhaliilo ugu soo jeediyey xisbiga laftarkiisa. Haddaba xilligani guud ahaanba xaaladda gobolka Awdal iyo sidoo kale Boorame waxay ku jirtaa mid mar kastaba ay ka qarxi karaan dagaal, kadib markii xukuumadda Somaliland ay ka rartay gudaha magaalada subaxii saaka ahaa ciidamada RRU da sida gaarka u tababaran ee booliiska ee Somaliland, islamarkaasna ay kusoo wajahnaayeen buuraha. Fadlan hadday tahay markii ugu horreysay aadna soo booqato, na soo raac, sidoo kalena muuqaalka sii share garee.
Etoobiya waxay u muuqataa inay qaadda waddadii burburka, islamarkaana waxaa loola wareegaya magaalooyinka ugu waaweyn ee waddanka Etoobiya. Jabhadda Amxaaradu waxa ay ku dhowdahay inay la wareegto magaalada caasimadda u ah Etoobiya, Addis Ababa. Xukuumadda Abiy Axmedna waxa ay ku mashquulsan tahay islamarkaana ay ku dadaalaysaa si dadka ay uga mashquuli lahayd arrimaha gudaha Etoobiya. Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey jabhadda Amxaarada ee Faano loo yaqaano oo la wareegtay magaalooyinkii ugu waaweynaa gobolka Amxaarada, islamarkaana in ka yar 200 oo kilomitir hadda u soo jirsanaysa magaalada caasimadda u ah waddanka Etoobiya, Addis Ababa. Xogihii ugu dambeeyey halkaasi ka imaanayo, sidoo kale dagaalada dhacay ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale taliyaha militariga ama taliyaha ciidanka jabhadda Faano muxuu ka sheegay kulankii uu maanta qabtay, islamarkaana waxa uu sheegay ama xogta ku gadaaman kulankiisa ayaan kula wadaagi doonaa. Maxaa ka jira in Amxaaradu xilligan ay aaminsan tahay in guud ahaanba Etoobiya iyadu leedahay? Waan kula wadaagi doonaa daawade. Waxaa naga daawanaysaa Ceeldheer News. Nagu soo biro, ka mid noqo saaxiibada nagu xidhan. Muuqaalka la garay, share garow, la sii wadaag asxaabtaada. Aragtidana qaybta faalada noogu reeb. Waa ku mahadsan tahay daawashada la socodka wararkeena. Hagaag, aan ku bilaabay dalka Etoobiya waxaa ka soconaya maalmahan dagaallo xooggan oo u dhexeeya jabhadda Faanada iyo sidoo kale ciidamada militariga ee dalka Etoobiya. Jabhadda Faano oo ka tirsan ama ka soo jeeda qowmiyad ahaan Amxaarada ayaa waxay la wareegtay magaalooyin waaweyn oo ka tirsan waddanka Etoobiya kadib dagaallo culus oo halkaasi kula gashay ciidanka militariga ee dalka Etoobiya. Dagaalada ayaa waxa u dhexeeya labada garab, islamarkaana waxaa la isku beegsaday hubka noocyadiisa kala duwan iyo sidoo kale dagaallo aan waxba laysu reeban. Ilaa iyo dhowr magaalo oo ka tirsan gobolka Amxaarada, islamarkaana ka mid ah magaalooyinka ugu waaweyn ee gobolkaasi, ayay la wareegeen jabhadda Amxaarada, iyagoo gacanta ku dhiga halkaas, islamarkaana gacanta ku dhiga sidoo kale maxaabiis tirabela oo ka tirsan militariga dalka Etoobiya iyo sidoo kale ciidanka maamulka dowlad deegaanka Amxaarada ee dalkaasi Etoobiya. Ciidamada ayaa dagaal culus kala hortegey, balse kuma aysan guulaysan inay si buuxda uga difaacaan jabhadda Faano inay la wareegto deegaanadaasi iyo sidoo kale magaalooyinka ka tirsan gobolka Amxaarada ee waddanka Etoobiya. Hadda waxa ay Addis Ababa u jiraan in ka yar 200 oo kilomitir, islamarkaana saacadba saacadda ka dambeysa wararka iska soo dabadhacaya waxay tilmaamayaan in jabhadda Faano ay ku sii siqayso caasimadda Etoobiya, Addis Ababa, lana wareegayso magaalooyin iyo sidoo kale deegaano iyo weliba degmooyin ka tirsan gobolkaasi oo ay hadda gacanta ku hayso ismaamulka Amxaarada ee waddanka Etoobiya, sidoo kalena dowladda federaalka Etoobiya ay si buuxda korjoogto uga tahay.
Maanta taliyaha ciidanka ee jabhadda Faano ayaa waxa uu sheegay in Itoobiya guud ahaanteedaba ay tahay dhul Amxaaro, islamarkaana jabhadda Amxaaradu iyadu ay si buuxda u leedahay. Hadalkaasi waxaa laga dhadhansaday inuu xilligaani u faruuryo qaniinsanayo, islamarkaana doonayo in Itoobiya guud ahaanteedaba oo cagta mariyo lana wareego guud ahaanba waddanka Itoobiya. Guud ahaan dhulku waa dhul Amxaara, haddii ay tahay Jigjiga, Addis Ababa, sidoo kale Makala iyo guud ahaanba magaalooyinka waaweyn ee dalka Itoobiya. Sidaasi waxaa yidhi taliyaha ciidanka garabka lugta ee jabhadda Faano ee ka dagaalamaysa qayba ka mid ah Itoobiya. Abiy Axmed, iyadoo xaaladahani oo dhan dalkiisa ka taagan yihiin, waxuu ku mashquulinaya dadkiisa arrimaha dibadda, islamarkaana waxa uu ka mashquulinayaa waxa gudaha ka socda iyo sidoo kale dagaalada ba'an ee jabhadaha Faano iyo sidoo kale TPLF ay ku hayso hadda dowladda federaalka Itoobiya. Waxa uu doonayaa inuu badda Soomaaliya la wareego, islamarkaana waxa uu ku hanqaltaagaya ama u hanqaltaagayaa inuu deked ama talis military oo ciidanka badda Itoobiya inuu ka helo qayba ka mid ah Soomaaliya. Muuse Biixi Cabdi iyo heshiis la saxiixa oo ah madaxweynaha Somaliland, balse Villa Soomaaliya ayaa ganafka ku dhufatay, iyadoo ku hor fadeexaysatay guud ahaanba siyaasadda caalamiga ah. Haddaba daawade, adigu sidee u aragtaa waxaa ka socda gudaha Itoobiya? Sidee kula muuqataa? Maxaase laga filan karaa maalmaha iyo sidoo kale saacadaha soo aadan? Aragtida qaybta faallada nugureeb, muuqaal kalena si wadaag asxaabtaada. Waa ku mahadsan tahay daawashada iyo sidoo kale la socodka wararkeena.